Xarunta gobolka Hawd Balligubadle waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta dhirbeerista ee 15-ka Abriil, waxaana kasoo qaybgalay maamulada degmooyinka gobolka Hawd, ururka Bile ee deegaanka ka shaqeeya iyo maamulka gobolkaasi Hawd. Xildhibaane Cabdi Caw, iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Hawd, Cabdisamed Maxamed Cumar ayaa ka waramay maanta iyo dhirbeerista.
Waxaan halkan maanta ku qabananaa xuska maalinta dhirbeerista qaranka oo loo asteeyey 15-ka Abril, kuna beegnayd maanta oo Salaasa. Xuskan waxa weeye, maxaa tul xuskan waxaan u qabanaynay maalinta dhirbeerista. Maalinta dhirtuna waxa weeye dhirtan la keenaya waxa weeye waxaa idinka timaaday wasaaradda deegaanka, waxaana loo keenay sidii aynu maxaa tolo cimiladeenna iyo hawadeenna iyo dhulkeenna baan u cagaarsan lahayn. Maxaa tolo xuskan wuxuu daaran yahay uun in la xuso maalintan qaran ee loo asteeyey. Dhammaantiinna waan ka mahad celinaya sabad ugu soo qayb gasheen.
Dhanka kale, waxaa si wada jira uga hadlay munaasabada maanta ee dhirabeerista 15-ka Mey maayarada degmooyinka Gumburaha, Ballaca, Banesayla, xogayaha gobolka Maxamed Faarax Sugaal iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Ayaale Maxamuud Raage, waxaana ka mid ah hadaladu.
Farxad weyn oo ah ka urur Bile ahaan inaanu maanta kasoo qayb galno maalinta dhirbeerista qaranka oo u astaysan 15-ka Abril. Waxaa farxad weyn oo ah in maanta ay isku beegmeen 15-kii Abril iyo ururka Bile oo waday dhirayntii wadada magaalada Balligubadle oo ay u diyaarsanaayeen 20 god. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda hoose degmada Balligubadle oo nagala qayb qaadatay xayndaabka dhirta, wasaaradda deegaanka oo dhirtiina soo gaadhsiisay.
Waa maalintii loo asteeyey maalinta dhiraynta Somaliland oo ah 15-kii Abriil oo in halkan ku xusayno. Annaga nasiib fiican bay noo tahay maanta urur Bila ahaan, maanta anagoo godadkiina qodnay oo dhiraynta gobolka Hawd laxaad weyn ka qaadana, inay maanta isku beegmeen 15-kii Abriil ee xusinta maalinta dhiraynta Somaliland iyo hawshii aan gacanta ku haynay oon taaganay maanta dhirayntii iyo hawshii oo taala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iskuduwaha deegaanka oo isaguna na soo gaarsiiyey dhirtii iyo wasaaradda deegaankaba. Waxaan leenahay aad baad mahadsanti.
Waa maalin qaali ah oo ah waxaa geedku waa noloshii. Halka waxaanu ka muujinaynaa inaan maanta ka faa'iidaysano cimilada aynu dul taagno, waa cimiladii geedkuna ku baxayey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa si aynu geed u beerano ina Ilaahay raxmaadnana siiyo. Cid kastaana ku dadaasho geed beeridda, fulinina amaamirta ka fulaysa wasaaradda iyo dowladdaba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaq.
Munaasabad lagu beerayo maadaama ay maanta tahay 15-kii Abril oo ay tahay maalin Salaase ah, maalintii loo asteeyey maalinta geed beerista qaranka. Waxaan leeyahay geed beer waa rajo beer. Waxa weeyaan geedka in inta lasoo qaado halkaa la dhiga macno ma samaynayso, laakiin waa in geedkii qof walbaaba oo jooga gobolka Hawd amba Jamhuuriyadda Somalilandba uu xil iska saaraa inuu geed beero. Waayo waxaynu joognaa xilli roobaadkii, xilligii ugu wanaagsanaa geed la beeri lahaa. Geedka maanta la beera ee la dayactira ee la ilaaliyaa si fiican ayuu taabagelayaa. Annagoo runtii uga mahad celinaynaa madaxda heer gobol iyo heer degmo ee halkan jooga, ugu horeeya barsaab ku-xigeenka gobolku. Waxaan leeyahay qof walbaaba xil ha iska saaro, mas'uuliyad gaar ha iska saaro siduu geedka uu beero.
Waxaan joognaa maanta degmadii gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxaan daah furaynaa maalintii dhirbeerista qaranka loo asteeyey 15-ka Abril. Farxad gaar ay noo tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa anaguna in insha Allah Britol anaguna aanu ka beeri doono degmooyinkii, maadaama maanta daah furayno halkan annaguna dhirtaanu sii qaadan doono. Waxaan leenahay bulshada gobolka Hawd iyo degmooyinkeedaba dhirta hala beero, maadaamay tahay rajo beer, maadaamay tahay dhir beer rajo beer.
Halka joogna waxa weeyaan Balligubadle, caasimadda gobolka Hawd, oo markaasi ay ka dhacayso xuska maalinta dhirbeerista qaranka oo ku astaysan 15-ka bisha Abril oo sanad walba la qabto. Xukuumaddu sanadkan waxa u qorshaysan amba 5ta sano ee xukuumaddu ay joogto inay beerto 3 milyan oo geed guud ahaan qaranka. Run ahaantii waxa weeyaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay had iyo gooraale ku howlan tahay sidii guud ahaan qaranku u noqon lahaa mid dhiraysan oo waxa weeyaan dhirbeeristu si dhammaystiran ay uga wada qayb ay uga wada hirgasho, khaasatan wasaaradda deegaanka ee gobolka Hawd oo uu hogaamiyo isuduwaha wasaaradda deegaanka Cabdisamed, oo ah isuduwa firfircoon, had iyo gooraalena mas'uuliyad iyo xil iska saara shaqada uu markaa uu qaranka u hayo, khaasatan gobolka Hawd. Kudhigyada kusoo waxa weeyaan arooray inta badan Dhirtu iyo kuwa biyuhu waa isku mid. Waxaan maqalnaa biyo la'aani waa nolol la'aan. Sidoo kale waxaynu maqalnaa geed beer waa rajo beer. Halkaa waxaynu ka garananaa dhirta iyo biyuhuba inay waxa weeyaan aanay waxba isdhaamin.
Maanta waxaanu joognaa 15-ka Abriil, maalintii dhirbeerista. Waa maalin qaranka u astaysan. Dhirtuna waxaa ka mid tahay waxyaabaha inta badan bulshadeennu aanay beeran, jaritaankuna ay yacni yaqaanaan. Bulshooyinta waxaan ku baaqayaa in dhirta la beerto, waayo dhir la'aan waxa la yidhi waa nolol la'aan. Dhirta in aad loo beerto. Maantana waa 15-ka Abriil. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa suduwaha wasaaradda deegaanka oo dhirtii dhir badan gobolka keenay, taasoo aanu maanta ku beernay. Aad iyo aad baan
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.